Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadli rabaa third week of development ama isbuuca saddexaad oo uurjiifka abuurmayay, ama 38-da week ee hooya uurka noogu siday wiigiisii saddexaad, isbedelada dhacayay iyo marxaladaha kala duwan oo wiigaas uu marayo. Marka intaanu u gudagelin darsigeena maanta, aan idiin soo dulmaro darsigeena hore ama wiigii labaad. Intaan ku jirnay wiigaas, waxaa noo dhammaaday implantationkii ayaa noo dhammaaday. Marka implantationki wuxuu soo bilowday dhammaadka wiiga koowaad ayuu soo bilaawday. Marka wuxuu noo dhammaaday bilowga wiiga labaad ayuu noo soo bilowday. Marka sidoo kale intaan ku guda jirnay wiigaas, blastocystiga waxaan u qaybinay laba qeybood. Cellska gudaha ku jiro waxaan kusoo magacaabnay inner cell masskii, waxaan kusoo magacaabnay embryoblast ayaan kusoo magacaabnay. Sidoo kale outer cell masskii isagana waxaan ku magacaabnay trophoblast ayaan kusoo magacaabnay. Marka trophoblastiga ayaa wuxuu noo soo sameeyey laba layer ayuu noo soo sameeyey oo kale ah syncytiotrophoblast iyo cytotrophoblast ayuu noo sameeyey. Marka syncytiotrophoblastiga waa kan oo qalinka cagaaran ku qoran waaye, waa syncytiotrophoblast, waa san. Okay, syncytiotrophoblast iyo cytotrophoblast oo ah kan qalinka madowga ku qoran waay, cyto trophoblast waa kan qalinka madowga ku qoran. Sidoo kale inner cell masskii ama cellskii gudaha ku jiray iyagana waxay noo sameeyeen laba layer ay noo sameeyeen oo kale ah epiblast iyo hypoblast ayay noo sameeyeen. Marka kan kore oo qalinka buluuga ku qoran waa epiblast waay, waa layerka ama xuubka lagu magacaabo epiblast. Sidoo kale layerkan guduudka oo hoos jirani waa hypoblast waay, waa hypoblast. Marka haddaan ku horumarno epiblastka, waa high columnar cellska waaye. Marka cavitygan oo ka sareeya ama cavitygan u dhow waxaan ku magacaabeynaa ama aan kusoo magacaabnay amniotic cavity ayaan kusoo magacaabnay. Cavitygan waxaan kusoo magacaabnay amniotic cavity ayaan ku magacaabnay. Marka sidoo kale cavitygan hoose oo hypoblast asagana u dhow waa secondary yolk sac, waa secondary ama yolk sac waay. Marka dhammaadka wiiga labaad hypoblastiga geeskiisa waxay noqonayaan columnars ayay noqonayaan, cellska weynaanayaan. Meeshaasna waxaan ku magacaabeynaa pericardial plate, waa pericardial plate ayaa dhehaynaa. Marka meeshan waxayna tusaysaa qaybtii madaxii iyo afkii iyo meelahaas ayay yani calaamad ay u tahay. Sidoo kale layerkan guduudka oo qalinka guduudka ku qoran waa extra embryonic mesoderm waay. Layerkan qalinka guduudka ku qoran oo ku dahaaran meeshan oo dhan waa extra embryonic mesoderm. Waa extra embryonic mesoderm. Marka extra embryonic mesodermka dhexdiisa wuxuu ka sameysmayaa cavity oo lagu magacaabo exocoelomic cavity. For example oo kale, meeshiisaan ahayd cavity hadduu dhexdiis ka sameysmo, cavity aa dhexdiis ka sameysmo, Qayb intay aaday, qaybna intay aaday, cavitykani dhexduu ku jiraa. Marka cavityga oo markuu ka sameysmo exocoelomic cavityga, qaybta dhinacan aaday oo cytotrophoblastiga u dhow waxaan ku magacaabeynaa extra embryonic and somatic mesoderm. Okay, waxaan ku magacaabeynaa waa extra embryonic somatic mesoderm. Waa qaybtan oo u dhow cytotrophoblast. Marka qaybta soo raacday ee yolk sac ee raacday, ayadana waxaan ku magacaabeynaa extra embryonic splenic or splanchnic name same way or splenic mesoderm. Waxaan ku magacaabeynaa waa extra, muhiim maaha dhawaaqa, muhiim maaha, extra embryonic splenic ama splanchnic waan dhihi kartaa ama splenic, isku mid, mesoderm. Okay, marka wareegan cavityga weyn waa cavityga oo ka dhex samaysmayo waaye extra embryonic mesodermka kan ka dhex samaysmayo waaye. Markuu weynaado waxaan dhahaynaa chorionic cavity, laakiin markuu soo bilaabmayay oo aasaaskagu ahaa waxaan kusoo magacaabnay exocoelomic cavity ayaan kusoo magacaabnay, laakiin hadda waxaan dhahaynaa chorionic cavity ayaan dhahaynaa. Sidoo kale meeshan guduudka oo isku xirayso uurjiifka iyo meeshan kale waa connecting step. Waa connecting step, waa meesha keliya oo aan ka go-in extra embryonic mesoderm. Waxaa idin sheegay extra embryonic mesodermka in uu xuubka dhex samaysmayo, uu kala dhambalayo. Marka meeshan keliya meeshan kama go-eyso. Waayo ayay meeshan ugu go-la'dahay? Waa meesha keliya isku xirayso waaye uurjiifka iyo qaybtan kale, waa meesha isku xirayso waaye. Maxaa yeelay uurjiifka wuxuu u baahan yahay nutrient ayuu u baahan yahay, foodies, wax kasta oxygen u baahan yahay. Marka mustaqbalka waa meeshii oo yani waxyaalo la xiriira placentihii, waa meesha loo soo mari lahay cuntadii iyo oxygentii wuxuu u baahanahay, ama meesha isku xiraysa waay, ama umbilical cordkii ayay noqonaysaa. Mustaqbalka waxay noo noqon doontaa umbilical cord. Okay, sidan kale kanni kuwaani waa uterine glandskii waaye, sidoo kale waa uterine epitheliumskii waaye. Marka haddaan u gudagalo darsigeena maanta, waxaan ka hadlaynay ama aan maanta diiradda ku saaranaynaa third week of development. Marka waxaa loo yaqaanaa weegan trilaminar germ disc. Okay, marka darsigan intaan ku guda jirno ee weegan ama isbuucan aan ku guda jirno, waxaan zaaid uga hadli doonaa labadan ciwaan ayaan ka hadli doonaa oo kale ah gastrulationka iyo formation of notochord. Marka gastrulationka darsigan aan hadda ku guda jiro ayaan kaga hadlayaa. Formation of notochordna darsigeena xiga ayaan kaga hadli doonaa hadduu Eeba noo ogolaado. Marka aan ku horumarno, aan ka bilaabno gastrulationka muxuu yahay, waa maxay gastrulationka? Gastrulationka waa processkii bilaminar germ disciga loogu bedelayay trilaminar germ disc. Okay, hadalkaas aan jilciyo. Weega labaad waxaa noo sameysmay bilaminar germ disc ayaa noo sameysmay. Waa hypoblastki epiblast saaran labadan layer. Waxaan soo dhahnay waa bilaminar germ disc. Marka labadan layer ayaa waxay noo sameynayaan saddex layer ayay noo sameynayaan. Marka trilaminar, marka processkaas lagu sameynayo ayaa gastrulationka dhehayna. Marka asiga hypoblastiga later waxay noqonaysaa waa iska disappear ku dhacayo, laakiin epiblastkii ayaa noo sameyn doona ee saddexdan layer noo. Marka processkii lagu sameynayo ayaan waxaan ku magacaabeynaa gastrulation ayaan ku magacaabnay. Marka intaa ku jirno maalmahan hadda gastrulationka waa isla fahnay, sax? Marka intaa ku guda jirno weygan ama maalmahan, canuga waxaan ku magacaabeynaa, magac ayaan siinaynaa, waxaan u bixinaynaa gastrula. Waxaan u bixinay gastrula ayaan u bixinay. Marka inta uu canuga uu soo jiray oo idil magacyo kala duwan ayuu soo qaadanaya. Canuga magaca ugu horeeya aan u bixino muxuu yahay? Waa zygote.
Markii ay isku imaadeen spermkii ama manidii raggii iyo ugxaantii dumarkii, markay isku imaadeen.